Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Daawadayaal, waxaynu qaybtan kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa maanta taariikhdu waa 18-ka bisha May ee sanada 2022-ka. Sanad walba maalintan oo kale marka la joogo, dhowr iyo 31-kii sane ee ugu dambeeyey, waxaa guud ahaanba Somaliland looga dabaaldegaa maalinta ay dib ula noqdeen xorriyaddooda, sida ay sheegeen, ama ay ka laabteen midnimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Somaliland waxaa maanta ay u tahay maalintii dib uga laabashada oo sanadkii 1991-dii ay dib ula laabteen madax banaanidoodii, sida ay iyagu sheegeen, isla markaasina ay ku dhawaaqeen inay yihiin jamhuuriyad madax bannaan oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal sanadkan oo 31 sannadood ay Somaliland gooni uga taagan tahay Soomaaliya inteeda kale iyo munaasabadii ka dhacday Somaliland, qaabka loo soo bandhigay ama waxa ay kaga duwanayd sanooyinkii hore ee la xusayay 18-ka bisha May. Ugu horeyn ama marka ugu horeysa, waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaanba shacabka Somaliland ee iyagu u dabaaldegaya maalintaasi agtooda qiimaha weyn ku leh ee 18-ka bisha May. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Gale. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah, waa dhow.
Haye, hambalyo 18-ka May.
Hambalyo iyo bogaadin.
Adi laftaada hambalyo.
Kaasa.
Haye, farxaal ka waran?
Maasha Allah.
18-ka May maxay uga dhigan tahay Somaliland?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka koowaad, marka labaad, waxaan maalinta barakaysan ee bishan barakaysan aan jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland u dirayaa hambalyo kal iyo laaba. Waxaan leeyahay bagaad nabad ku gaadheen insha Allahu tacaala bishan bisheeda iyo sanadkan sanadkiisa iyo maalinkan maalinkeedana. Waxaan rajeynayaa inagoo nabad qabna in aynu maaragtay to ama wada joogno ama aan maaragtay idinku soo hambalyeyno maalinta weyn ee qiimaha badan leh. Runtii waa maalin shacabka reer Somaliland iyagu ay hawda ka tashadeen oo iyagu ay qaateen dee masiirkooda meeshii ay marin lahaayeen in badan oo ka mid ah. Yacni maaha guud ahaanba shacabka ku dhaqan Somaliland, waa uun inta badan iyagu maaragtay to hadda mar walba 31-kii sane ee lasoo dhaafay lafdhabarta u ahaa. Dhammaan maalin ay ku midaysan yihiin oo maaragtay to ay wada leeyihiin oo ay u wada dabaaldegaan inuu noqdana insha Allahu tacaala waa rajaynaynaa. Hadday maalinkan ku heshiin waayaan, ile dadku moogtahay sunnada nolosha ayaa ahba in maaragtay wax laysku diidanaado, wax kalena layskaga soo horjeedo, waxyaalo fara badanna lagu kala gedisnaado, wax uuna lagu midaysnaado. Ma wada diidana, laakiin waxaa weeye dee dad baan ku qanacsanayn, dad baan ku qanacsanayn. Dadka qaarba waxbay ku qanacsan yihiin. Waxaa jira Soomaali oo dhan ay ku qanacsan tahay oo ah 26-ka Juun iyo 1-da Juulaay, labadaa maalmood baa lagu wada qanacsan yahay. 18-ka May iyo maalmaha kale ee maxaan ku idhahdaa to 18-ka May qole waxay u taqaanaa maalintii dib uga noqoshada midowgii Soomaaliya, qolana magac kale ay u taqaanaa oo looga dabaaldegahay. Waxay doonayba ha noqotay, waxaan leenahay hambalyo. Marka dee guud ahaan waan la qaybsanaynaa maxaan ku idhahdaa farxadda iyo bashbashta iyo maaragtay wanaagga ay dareemayaan. Maasha Allah.
31 sannadood bay Somaliland gooni uga taagan tahay, kadib 30 sannadood hore oo ay maaragtay ay midnimada qayb ka ahaayeen. 31 sannadood hadda waxaad moodaa miisaanka marka xilligii intii midnimada iyo intay banaanka joogeen waxaa hadda badan intii ay banaanka joogeen. Soo sidaa ma? Sidaa daraaddeed maxaa Somaliland u qabsoomay? Weli ictiraaf mayna helin, weli adduunyaday maaragtay saaxiiba ka raadinaysaa iyo galaangal. Madaxweynaha Somaliland safarkiisii ugu dambeeyey waa kii ku tegay Maraykanka oo maaragtay safar muddo qaatay uu ahaa, wax badanna Somaliland uu soo kordhiyay la sheegay. Haddana 31 sannadood baa maanta loo dabaaldegayaa oo shacabka Somaliland calamada lulayaan oo gaadiidkii iyo gawaaridii iyo hubkii waaweynaa laysu soo saaray oo shacabku ay maaragtay taaladii diyaaradda ay ku xoonsanaayeen saddexdii habeen ee ugu dambeysay. Somaliland iyadoo sidaa ay tahay haddana weli ictiraafkii adduunyada ma haysato. Maxaa u qabsamaa la odhan karaa 31 sannadood Somaliland?
Runtii marka si dhab ah loo fiiriyo, waxaa weeyaan Somaliland waxa uu qabsoomay waa wax muuqda weeyaan oo maaragtay cidina aysan inkiri karin. Marka dee Qofkii doonaya waxa u qabsoomay Somaliland inuu ogaado, iyaduu horta tegayaa, halkaasuu kasoo ogaanayaa. Annaga ile ma joogne.
Laakiin ra'yul caam.
Laakiin sawirka guud iyo sida noo muuqata iyo maxaanku idhahdaa dee waxa caday banaanka yaalla sanad Somaliland horumar weyn bay gaadhay oo dhan walba ah. Dhinaca siyaasadda waxaa lagu tilmaami karaa dimuqraadiyadda Afrika inay hormuud u tahay. Waa meesha meelaha farakutiriska ah ee kooban ee ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, oo haddana inteeda badan, inkastoo dee doorasho la galay qasab ay dhaliil iyo qayla ka imaanayso, haddana lagu kalsoonaan karo natiijada ka soo baxday, oo haddiiba xitaa khalad uu ku jirana ay Dadkeedu gaadhsiisan yihiin maya bisayl siyaasadeed oo ay ku xallin karaan wax kasta oo caqabad ah oo dhinaca siyaasadda kaga yimaada.
kooban yahay.
Marka dee horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo macaahidii dawliga ahaa tallaabooyinka ay qaadayaanna iyaduna way muuqataa. Wax dhammaystiranna dee ma jiro oo adduunkan aanba dhammaystir lagu soo saarinba, laakiin markii loo fiiriyo dalalka caadiga ah ee dowladaha la aqoonsan yahay ay ka jiraan ee iyada ku xeeran, waxa weeyaan wax xataa la isbarbar dhigi kara ma aha. Dhan walba Somaliland baa uga horeysa dhinacyo badan, dhinaca maxaanku idhahdaa to dowladnimada iyo nidaamka dawliga ah iyo is-ixtiraamka iyo in shuruucdu ay ugu yaraan 30% ay shaqeeyaan, 30% inay shaqeeyaan. Hadda meelaha ku xeeran marka la fiiriyo waa dhul Soomaaliyeed inta ku xeeran.
Jabuuti iyo DDS.
Iyo maca Puntland ku dar iyada naftigeeda, aragti qof baa ka shaqeysa.
Meelaha kale oo dhan.
Ha, kolba midka maxaanku idhahdaa meeshaa jooga isaga madaxiisa wuxuu ka helo yaa lagu dhaqaaqaa, laakiin Somaliland sidaa maaha. Ugu yaraan 30% Waxun baa ka shaqeeya sharci ahaa oo dadku ay ku kala socdaan.
Sharci baa ka shaqeeya.
Haddii intaasi ayna jirinna, waxa weeyaan maba ayna dhisnaateenba. Jabuuti waxaa loo afduuban yahay oo tunka ku wata dalkii iyo dadkii reer Jabuutiba Ismaaciil Cumar Geelle, oo iyaga haddaad weydiisana qolo fanaan oo waagii hore heesi jiray baan u maray moogta Ismaaciil. Ya.
Maya, fanku jecel yahay.
Maalin walba hees baa Maalin walba hees baa lagu sii deeyaa, Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Subax walba hees cusub baa la sameeyaa oo leeyahay Ismaaciil baa keligii wax fahma, isagaa keligii wax garta, isagaa keligii caaqil ah, isaga unbaa ina xukumi kara. Cid kale oo Jabuuti joogta Maya, oo wax fahmi kartaa hiba ma jirtaba.
Oo ina xukumi kartaa ma jirto.
Ummadii dhammayd hees lagu caayahayo, qofna lagu ammaanayo, yaa subax walba la sii daayay. Jigjiga hadda waa sidoo kale.
Hay, halkaas maraysa iyaduna.
Iyadana waa sidoo kale, haa. Tan laakiin waxaa weeye Somaliland marka laga hadlayo ma aha sidaa, ma aha. Waa nidaam dimuqraadi ah ka jira, ha iska yar maaragtay dee dhutiyo oo iska maaragtay kolba xisbiga talada markaa gacanta ku hayaahi waxaa weeyaan wax badan ha isdaba mariyo oo kolba isagu maxaan ku idhahdaa to waxa ha farsamaysto, laakiin wuu dhaamaa meelaha kale.
Daldaloolaha
Waxaa keliya aad ku fahmaysaa Somaliland madaxweyne la doortay oo mar kale la doortaa inta badan ma jira moogta. Laakiin waxaa jira shardi u yaallaa jira.
Haye, muxuu yahay shardigaas?
Shardigaa u yaalla waxaa weeye madaxweynuhu ugu yaraan 7 sano ama 6 sano, ugu yaraan 6 sano, ugu badnaan na 8 sano oo kale inuu xilka hayo.
Macnaha laba teeram oo kale inuu hayn karo.
Maya, teram waa lasoo dooranayaa, soo maaha? Ku darsi wax la yidhahdaa jira. Hadduu dhaho isagu ku darsan maayo, beesha uu kasoo jeedaan yeelaynin oo dhihi kii hore reer hebel buu ahaa uu ku darsaday.
Waayo aad ugu daray.
Maka annaga gaal gaal war ha loogu daro, maalmo unbaa la qaylqayliyo.
Riyaalun baa loogu daray.
Maalmo unbaa la Maya, kii kale waxaa loogu daray ma 3 sana loogu daray, 8 sano wuxuu ku hayay, soo maahayn?
Siilaanyo baa loogu daray. Ma ina kahay?
Riyaale, haa, Daahir Daahir Rayaale Kaahin, haa.
Riyaale Kaahin.
8 sano wuxuu ku hayay. Mid hore oo ka dhaxlay, Allahu naxariistay, Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo mid maxaanku idhaahdaa iyo intii la doortay iyo in uu ku kororsaday.
Isaga caadi.
Kororsiimada caadi bay ahayd.
Cigaa baalkii Siilaanyana meeqa xukumay madaxweyne Siilaanyo?
7.
7, 2010 ilaa iyo
Iyo intii markii uu ka tegay meesha.
Ilaa 17-kii.
Adugu markuu ka tegay meesha.
7 sano.
Haddana waxaa weeye muxuu ahaa Mujaahid Muuse Biixi isna tiibuu hadda u gogol xaadhayaa.
Hey, okay, arrintaas Somaliland maanta dabaaldeg aad u weyn oo aad u qurux badan baa ka dhacay. Madaxweynuhu khudbad runtii dhinacyo badan taabanaysay oo 31-kaa sannadoodba la jaanqaada isu jeediyey. Shacabku waa isu soo baxeen, calanka aad bay u luleen, ilaa xalay ma seexanin, habeenadanba maaragtay waa qiiraysnaayeen.
Hub iyo gaadiid iyo gawaari ciidan oo fara badanna waa soo saareen Somaliland, waa soo bandhigeen. Marka aan fiirino Waa 21-ka Oktoobar oo kale.
Waa October miya?
Wax u dhigan. Waa sideedii baa loo dabaaldegay. Marka aan fiirino marka asxaabtii mucaaradka iyo xukuumadda Kulmiya ee Muuse Biixi, waxoogaa yar qaatiyaan bay kala taagan yihiin dhinaca siyaasadda marka la fiiriyo, gaar ahaanna arrinta asxaabta uu madaxweynaha iyo maxkamaddu ay fureen, iyo geesta kale oo iyadana ay asxaabtu leeyihiin doorashadii xisbiyada waa inay kasoo horeyso doorashadii madaxtooyadu oo madaxweynuhu way kasoo horeyso. Isna wuxuu leeyahay maya, xisbiyada soo horeynaya. Arrintaasi iyagoo khaatiyaan u kala taagan, xafladdii xataa waa kala dhigteen. Waxay dhaheen annagu Miisow Xafladaada maba kuugu imanaynaba.
Meelahaasaan la aadaynaa.
To gaaray meelo kale, gobollo kale aadeen baan u malay.
Ma wixii meeshay doonaan ha aadaane, 18-ka May baa horta loo wada dabaaldegayaa. Soomaadan garan.
Laakiin soo kuma soo aaday 18-ka May?
Maya, horta fiiri, khilaaf Dee horta waa khilaaf siyaasiya weeyaan.
kala qaybsanaan siyaasadeed jirto.
Waana mid damaca ku salaysan weeye iyo hogaamin oo horta wax sii buuran Ma aha.
Ma aha.
Mid maaragtay to un la doonayo in meesha lagaga riixdo. Isna Muuse wax kale ma uu rabee, labadiisii sane ee dheeriga ahayd inuu ku darsado unbuu rabaa, ee dhib kale ma wado. Marka waxaa fiican Haa, ma intaa de waa sunno.
Intii Siilaanyoon buu rabaa inuu ku darsado.
Waa sunno wey. Salaada markii la tukado waajibka, sunnooyin baa laga hormariyaa lagana dibmariyaa, soo maha? Marka waa sunno un weeyaan, wax sii buuran ma aha. Hadduu ka tagana kuma dambaabahayo, hadduu ku darsadana waa xoogaa isaga kororsiima u tahay, ajir bay u tahay dhihi mayne. 2 sano waxay u noqonaysaa kororsiimaa. Marka in laysku diidanaado aragtida wax weyn ma sii aha. Buuhoodle maanta shaqo kalea ka socotay.
Maxaa ka socday?
Shaqo kale iyana ka socotay.
Oo ah?
Oo maaragtay 18-ka May iyadana laga xuso. Maxaan ku idhaahdaa to Laascaanood calanka Somaliland iyo calankii Soomaaliya yaa labadaba labada dhinac la kala watay. Waa sunnada maaragtay aragtiyaha aragtiyaha isdiidan ee halka deegaana ka wada jira, haddana wax dhib ah uuna ka jirin ee muujinaysa bisayl siyaasadeed iyo dimuqraadiyad oo ugu yaraan.
Laakiin calanka Soomaaliya Somaliland.
ugu yaraan Haddii dad ogol baa wata, soo maha? Dad ogol baa wata. Hargeysana ma aha Laascaanood.
Waa ka gaar.
Oo marka waa laisugu kaa tegi maayo. Marka waxay doonay ha noqotee, waxa weeyaan in la kala aragti duwanaado oo maaragtay afkaar kala duwan lasoo sideedabana maalin kaste oo munaasabadii ay jirto lid bay leedahay. Maalin kaste oo munaasabad dad macne oogu fadhidaahi ay jirto, dad kale ayay liddi ku tahay. Kuwaasi kale ee lidiga ku ana shucuurtooday muujinayaan. Tii marka laysku waafaqsanaa ee ay isku waafaqsanaayeen in badan oo ka mid ah reer Somaliland, haddii lagu kala maaragtay dhinaca siyaasadda laga fiiriyo, waa run axsaabta siyaasadda waxay doonayaan in iyadoo la raacayo dastuurkii dalka inay doorashadu dhacdo oo 13-ka bisha November ee inagu soo foolle la qabto doorashadii madaxtinimada. Tii kale ee axsaabtana ay 26-ka December Ay iyadana qabsoonto.
ka dambayso ay noqoto.
Laakiin haddana waa laga soo maaragtay waxbaa la isdhexgeliyey. Waxaa la yidhi maya, ee doorashada axsaabta waxay bilaabanaysaa July miya mise June bay bilaabanaysaa. Marka iyadaa kasoo hormaraysa tii axsaabta ta kalena way ka dambaynaysaa. Markii axsaabtaasi ay soo baxaan oo 6 bilood kadib la gaadho oo sidaa ay noqotaa tii madaxweynenimada markaa boos loo raadin. Muhiimaduna waxa ay tahay oo qorshaha laga leeyahay ay tahay in madax iyo minja dadka laysku xidho, kadibna halkaa ay fursadi ka soo baxdo, golaha guurtidu ay yidhaahdaan 2 sanaan dubbaha ugu dhufanay.
Qoladii Mucaaradkuna sidaa ku dhintaan oo xisbiye kale soo baxaan.
Muuse Biixi. Ha, maya, iyada haddii la dhaho nin dhiban Ilaahay baa og. Haddii la tartamo.
Laakiin haddii la tartamo.
Haddii la tartamo, horta Faysal waa baxayaa isagu.
Hay, UCID baa ku daynaysaa.
Ya,
Faysal waa ku daynaysaa.
Faysal iyo hangoolkiisu waa baxayaan kaasa.
Laakiin Wadani?
Wadani maya. Wadani iyo Kulmiya labadaba waa soo baxayaan.
Waa soo laabanaya.
Ha, labadaba waa soo laabanayaan. Laakiin waxaa weeye, midka habhabta raacahaya, habhabta ma ahe, keligii baxahaya duuduub.
Waa UCID.
Odaa Faysal wey, ha.
Isna taas ka dagaalamaya.
Ya, ma ogola, waa arrintaadi, marnaba maka laguma karahayo. Goolkiisu iska qaadanaya, goolkiisu iska qaadanaya. Habeen dhaweyd waxaan arkaya Ciroole siidhi baan afuufahaya, markaan siidhiga afuufa soo yaaca.
Haye, isagoo seedhid laabta ku wata.
Ha, inaan seeriga afuufo.
Haye, firimbi buu isu beeysay, feedhidi maayna, firimbi baa. Firimbidii Xasan yar oo kale.
Muxuu ahaa Cabdiraxmaan Firimbi, mise isagoo Cabdiraxmaan Seeri wala wey. Seeri walaha xisbiga Wadani. Marka waxaan leenahay dhammaan horta waa ugu hambalyeynayna shacabka reer Somaliland, madaxdooda mucaarad iyo muxaafadba, sida wanaagsan ee dimuquraadiyadda leh ee aan xanafta badan lahayn ee maaragtay ay howlahooda Ugu maareynayaan qaabka ugu caqli galsan.
U wataan.
Mar walbana waxaan leenahay bulshada yaan la gaadhsiinin heer ay kala fogaato. Koonfur baa hadda kala fogaatay oo sida isugu imaan doonto Ilaahay og yahay, haa, oo yacni dadkii mid waliba uu wax kale uu kii ugu dhowaa ka aaminay.
Ilaahay og yahay.
Marka qaab wanaagsan oo aan xanaf lahayn oo wanaagsan iyo farxadda, maxaan ku idhahdaa, 18-ka May intaa ha laysku kabo, kadibna xal waaro oo maaragtay loo qaateen oo macquul oo lagu wada qanci karo ama dadka intooda badan ay ku qanci karaan ha isla maaragtay ha isla ha isla meel dhigaan hogaamintu.
Isla meel Aad iyo aad ba umahadsan tahay.
Dadkan ayaan wareer la gelin.
Waay, aad ba umahadsan tahay, Jaamac. Su-aasha u dambaysa waxaa weeye, Somaliland sanooyinkii hore ama sanooyinkii dhexe ee marka laga reebo hadda 2 iyo 3-dii sane u dambeeyey ama labadii sane ugu dambeysay haddaan idhaahdo, sanadkan iyo sanadkii hore marka laga yimaado, intii ka horreysay xafladda 18-ka May kama dhici jirin magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho. Laakiin hadda waxaad moodaa hadda xalay oo kale lagama seexanin Muqdisho. Aad baa loogu xafladeeyey, looga dabaaldegay, maaragtay calankii Somaliland loo quwiyey, xataa askar ciidanka Gorgor iyo Haramacdiya ka mida Yaa watay.
yaa watay.
Maxaa arrintaa keenay baa lays odhan karaa sababay?
Wax badan baa keenay oo dadku way sii maaragtay marba marka ka dambaysa dadka fahankooda yaa sii maaragtay quweysanaya. Dadkana dhibaata ma dhex taalladee. Somaliland iyo Soomaaliya wax dhibahoo dhex yaallahi ma jiraan. Jabhad la yidhaahdo SNM iyo dowladdii kacaankaa diriiray ee dadku ma diriirin. Laakiin nasiib darrada meesha jirta waxay tahay siyaasiyiinta oo danahooda iyagu markaas ka turjumaya yaa dadka sii kala fogeeya. Waa run, Somaliland dhibaata ka dhacday, mashaqa ka dhacday, masiibo aad u xoog badan baa ka dhacday. Hargeysa diyaaraddii ka duushay baa duqaysay oo baabi'isay. Haddana ma ahayn wax shacabka Soomaaliyeed uu ku midaysan yahay. Koox markaa xukunka haysay wax u gaaruhu ahaa. Meel ayna ka dhicin Soomaaliya, meel ayna ka dhicinna Dhibaatadaasi ma ay jirto.
Dhibaatadaas.
Kismaayo ka dhacday 40 gabdhood oo ugubaha quraca Qooqaani, magaalada Qooqaani yidhahda, 40 gabdhood oo 18 jir ah oo ciidankii sargaalkii hogaaminayay uu maanta joogoo nool yahay oo weliba hogaamin yahay uu ku aasay yaa jira oo ku aasan hal quraca hoostii meesha la degmada Qooqaani la gobolka Jubbada Hoose.
Madow iyo Dhooble udhexaysa.
Haa, 18 gabdh, 40 gabdhood oo uguba oo 18 jir iyo 15 jir inta udhaxaysa ah, sargaalkii ciidankii uu watay intay soo aruuriyeen oy laayeen ay ku xabaaleen, sargaalkii hogaaminayay baa maanta jooga.
Maanta nool yahay.
Uu jooga oo weliba uu ciidan yahay oo haddana weli askari yahay oo uu leeyahay dalkaygaan u shaqaynayaa. Dhibaatadan tii ka dhacday waa la ogaa bari, mashaqadii ka dhacday Mudug iyo xasuuqyadii laga fuliyey Galguduud, guutadii maxaanku idhaahdaa Todrogo ee gobollada dhexe ka howlgeli jirtay ee uu wadan jiray Dhagabacayr. Yacni dalka Soomaaliya meel ayna ka dhicin dhibaatadu haba kala xoog badnaate Ma aysan jirin.
Mayna jirin.
Laakiin waxay ahayd haddana dhibaato ay kooxi wado.
Wax shacabku sameeyeen maahan.
Ma ahayn se dadku cuqdo, dadku dad walaala ah wey, dadku dadkii walaalaha ahaa wada dhashay, isku dhiig iyo dhaqanka ahaa wey. Koox siyaasiyiina wax ka mamnuucaya ma jirine, fahankiis bulshada ee siyaasadda ku maaragtay jaango-onaa cadaawadda iyo cadhada ku dhisan yaa meesha kasii baxaysa.
Muqdisho marka maxaa horey ka mamnuucayo
Waxay u dhowdahay oo u muuqataa siyaasad maxaan ku idhaahdaa ku salaysan soomaalinimo, adoo aragtidaada aaminsan, somalilaannimadaada aaminsan, anoo aaminsan ogaadeenyanimada, oo ku kaloo aaminsan maxaan ku idhahdaa Soomaali koonfureednimada, mid kaloo aaminsan maxaan ku idhahdaa Soomaali beeldhexaadnimada, waxaasoo inta la isugu yimaado soomaalinimadaas aan ku wada soconno.
Esta la isugu wada.
Haa, aan ku wada soconno. Sooma garan? Anugu ogaadan yaan xambaarsanahay, soo maha? Kan kalena wuxuu xambaarsan yahay Koonfurland, kanna Somaliland buu xambaarsan yahay. Koonfurtii hal hal shabeel bay lahayd, ma ogtahay?
Kala sii
Faarax muxuu ahaa? Saaxiibkay Faarax Murtiila ka yaabay, Faarax Baadiyaan dhahaa anugu. Aniga isagoo isku meel kaasahay.
Isku meel baa ka timid meeshu.
Ma isku haa ahay. Marka waxaa weeye Maya, waa labadanadoo laba reer baadiyaan nahay oo Dhaqankooda iyo waxooda iska ilaa.
Sidaa isku laajada ugu hadlaysaan.
Shabeelkii koonfureed baa shan dhalay buu yidhi.
Marka waa runtii.
Waana runtii. Shan buu dhalay. Shantaa uu dhalay, shantii shabeelna labada xor ka ahayd mogta. Kii Hargeysa weli waa sidiisi, laakiin kii Xamar shan buu dhalay, waa mataaneeyey. Mataanihii laba goor buu Kuwii kalena waa la haystaa.
Kuwii kalena weli waa la haystaa.
Marka nin waliba kiisa markuu la yimaado ha dhowto, isaga oo Soomaaliya oo Soomaalinimadu ay wax walba ka weyntahay, ka qiimo badan tahay, in laysu yimaadaa fiican ee in la kala qoqobnaado oo la yidhaahdo kani waa galbeed, kani waa koonfur, kani waa waqooyi, isuma gudbi karto, isuma tallaabi karto, taasaa yaa gaf iyo khalad. Marka waxaan leeyahay Soomaalidu waa Soomaali, meeshay doonay ha joogto. Wiilka Jabuuti ku dhashay iyo kan Gaaris ku dhashay waa isku mid, wax farqiya oo u dhexeeya haba yaraatee oo magacyada iyo xuduudaha beenta ah ee gumaysigu sameeyey aan ka ahayn ma jiro. Marka Jigjigaha lagu wada dabaaldego, Hargeysa ha lagu wada dabaaldego, Muqdisho ha lagu wada dabaaldego, Boosaaso ha lagu wada dabaaldego, maxaan ku idhaahdaa to Belbele iyo xaafadweynta, maxaan ku idhaahdaa to Tishoorana ha lagu wada dabaaldego.
Tishoorana lagu
Dadku waa Soomaali, wax u dhexeeyana ma jiro.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Jaamac Gallad ayuu kaasi ahaa. Waxaan halkan aad uga salaamaynaa abwaanka Faarax Murtiil oo markaasi uu
Waxaan soo hadal qaadnay. Waxaa kaloo halkan salaamayaa saaxiibkay abwaanka qaaliga ee maxaan ku idhahdaa to Maxamuud Saleebaan Waraabiye.
Ha, Waraabiye, Waraabiye, Waraabiye.
Aad baan u salaamayaa, aad baan u salaamayaa 100%.
Aad baan u salaamaynaa. Abwaan Waraabiye
iyo dhammaan shacabka reer Burco gaar ahaan.
Wallahi gobolka ragga.
Haa, gobolka ragga.
Adiga Murtiil iyo halkaasaad ka timid.
Sidoo kale reer Hargeysa, Boorame, Laascaanood, Ceergaaba iyo Baran ilaa Xingalool iyo maxaan ku idhahdaa
Shukran, shukran. Aad baa umahadsan tahay.
Wada salaamaya dhammaantood.
Dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed.
Berberana maana ilaawin iyo maxaan ku idhahdaa Laasqoray iyo Iyo Gabiley iyo Xiis iyo May.
Gabiley.
Dhammaan shacabka reer Somaliland inta ku qanacsanaya, intaan ku qanacsanayn, basalaamullaahi calaykum.
Iyo Saylac. Aad baad umahadsan tahay. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.